Markii saddexaad ayay tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ay si cad u sheegaan inay Puntland burbur wajahayso, iyagoo xoogga saaraya dagaal siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweynaha maamulkaa Siciid Deni, oo ay ahaayeen xulafo siyaasadeed ka hor intii aysan dhicin doorashadii May 2022, taasoo labada dhinacba kala durjisay. Kulankii Villa Soomaaliya qabsatay bilowgii bishan, khudbaddii xasaasiga ahayd ee madaxweynuhu ka jeediyey mimbarka masaajidka ee Jimcaha iyo hadal jeedintii 14-ka daqiiqo qaadatay ee uu xala jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ahaan doona taariikh la diiwaangeliyey. Sanadkii koowaad ee muddada xilhaynta dowladda federaalka oo ay si weyn u kala dhaqaaqeen Puntland, sidaasoo kalena madaxda sare ay caddeeyaan inaysan waxba dhaqaajin karin Puntland oo maqan. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isku koox siyaasadeed ka soo wada jeeda marka laga hadlayo xagga isqaadashada ama isku xiranka siyaasadda laga diiwaangeliyo hadalla muujinaya kicin bulsho iyo abuuridda dagaal, waa filasho aan horey loo naawilin lagana sugaynin madax Soomaaliyeed, ayay qabaan dadka falanqaynaya khudbadaha isku sidkan ee madaxda dowladda federaalka. Puntland ma ka taagan tahay halista madaxda dowladda federaalku ay ka digeen? Xilligan la joogo gudaha Puntland, siyaasiyiinta ay ishayaan Siciid Deni ma jiraan cid bannaanka la joogta codka dumidda dagaalka iyo hubaynta ciidamo iska soo horjeedo oo ka tirsan nidaamka. Maqnaanshaha qodobkan ee saaxadda waqti xaadirkan iyo hadallada madaxda sare ee dowladda federaalku waxay dhaawac xoog leh u geysteen cid kasta oo dib iska abaabusha hadda, taas oo ay bulshadu u aqoon karto inay soo waarideen aragtida Villa Soomaaliya ama ka shidaal qaadanayaan. Wasiirka koowaad ee xukuumaddu wuxuu xalay qiray shan arrimood oo Puntland la'aanteed aan dhaqaaqi karin, taas oo ay horey Villa Soomaaliya ee taageerayaashooda u qariyeen. Kow, inaysan waxba shaqo ah ka socon dhinaca xukuumadda federaalka, gaar ahaana hanaanka deyn cafinta fashilka dul hoganaya oo maalmo dheer ay ku qaadatay xukuumaddu inay qariso ayuu soo bandhigay. 5-tii bishii Februari ee sanadkan, wakiilada caalamiga ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumadda inay ka leexatay dhabbihii wadatashiga, loona baahan yahay in dowlad dhiska heshiis lagu ahaado go'aamadeeda. Laakiin xilligaas way diiday Villa Soomaaliya inay aqbasho inay wadahadal la gasho dhinaca Puntland. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xalay daha rogay in Puntland dhankaas ay kaga adkaatay. In kulamadii ugu dambeeyey ee madasha gorfaynta deyn cafinta si cad loogu sheegay dowladda federaalku inay ku soo laabato dhabbaha isla ogolka ayuu xalay xaqiijiyey. In mashaariicda caalamiga, gaar ahaana deeqaha waxbarasho ee deeqbixiyaashu bixiyaan iyo kuwa Baanka Adduunka, ay haatan taagan yihiin maqnaanshaha Puntland awgeed iyo heshiis aan laga gaarin oo muddo la hurinaya iyana bannaanka ayaa la keenay. Qodobka shanaad waa in dhammaan heshiisyada la gaaran iyo ansixinta sharciyadii federaalka ee madaxweynuhu saxiixay ee aysan qaybta ka ahayn Puntland ay yihiin kuwo aan meelmar noqon karin, isla ra'iisul wasaaraha ayaa bayaamiyey. Kasokow shantan arrimood, dhacdo kale oo gaar u saamayn doonta ra'iisul wasaaraha waa inuu sheegay in Puntland oo qabato doorasho qof iyo coda inay tahay mid ay ku burburi karto marka lagu qiimeeyo saami qaybsiga hannaanka awood qaybsiga ee ay wadaagaan mandiqadaasa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ka sinaayeen inay sheegaan in Puntland ay burburayso maalmaha dhow. Waa hadal aan sahal ahayn, kaasoo aan horay diiwaanka siyaasadda Soomaalida loogu qorin. Laba dhinacba xujo ayay ku noqon doontaa. Kow, dowladda Soomaaliya oo laga sugayo doorasho qof iyo cod ah inay doorashadaas oo qayb ka mida dalka ka dhacaysa u aragto xaalad argagax leh waa mid muujinaysa inay u socoto dhabbaha doorasho dadban marka muddaxileedkeedu dhammaado. Labo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii doorashooyinka nabad ku qabsoomaan, waxaa ku soo laabanaysa fallaar aysan si fudud uga baxsan karin, waa inay ku khasbanaan doonaan isla dhabbahaas. Dhinac kale, haddii is hor istaag dhaco, cidda ugu dhow ee loo tuurin doono si fududna markhaati isugu furaysa waa madaxda dowladda federaalka. Labada dhacdaba waa toos mid hoostaala dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse 14 daqiiqo oo hadal ah waxaa wejigiisa ka muuqday carab fara badan. Saxiixa iyo xulidda odayaasha dhaqanka in lagu laabto ayuu sheegay in Puntland ku khasban tahay, isagoo ka digay doorasho qof iyo codka ah. Haddii la qaadan waayo amarka ra'iisul wasaaraha, dabcan isaga waxaa saaran mas'uuliyadda inuu gacan wax uga qabto Puntland. Ma awoodaa? Waa arrin jawaabteeda xagga Muqdisho ay ku laalan tahay. Ha yeeshee, taariikh ahaan ra'iisul wasaaraha ayaa horey u soo agaasimay doorashadii 2019-kii ka dhacday Jubbaland, taasoo ilaa maanta khilaafkii ka dhashay ay Jubbaland u kala qaaran tahay, waxaana aad loogu magac daray saddexii kanan hal qaatee. Maanta dhinaca kale waxaa la sugayaa jawaabta madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka jeedin doona Gaalkacyo oo urur siyaasadeedkiisa ka ah uu ku daahfurayo ololihiisa siyaasadeed. Waxaana Siciid Deni laga sugayaa afar arrimood inuu ka jawaabo. Ugu dambayn, Hadalka madaxda dowladda federaalku waa siyaasad baalmarsan Soomaali heshiisa oo horey Madaxweyne Xasan Sheikh ololaha ugu galay. Hadalladanna waxay si dhab uga turjumayaan siyaasadda dhibaato abuurka, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda xaalad halisa ay ku noqon doonto.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.